Gudoomiye, Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan is leeyahay oo aada horta marka koowaad aan u bogaadinayaa in xaaladaha adduunka iyo marxaladaha isbedbedelayo in xilligeedii ku soo aaday ka horba la rabay. Hal meel un baan ka hadli rabaa, waa abuurka. Adduunyada wax soo saarkan baa lagu tartamaa, wax soo saarka umur dhaqaala ka imaadaa iyo beeraha. Adduunkiina waxaan rabaa inaan in yar meel ka iftiimiyo beeraha. Meelaha adduunka la rabo in aakhiru waqtiyada u dambeeya in la isku guumaysto ama la iska cadaadiyo waxaa ka mid a waa beeraha, waana abuurka siiba. Marka in wasaaraddu ay keento baaritaanka abuurka, fertilizerska dibadda abuurka ka imaanaya in la baaro, waa arrin aad iyo aad iyo aad in loo bogaadiyo ah runtii markii laga hadlo, sababtoo ah waxaa dad badan ama dalal badan ay ku mashquulsan yihiin wax soo saarkaaga beerahaaga wixii ka soo baxana in la qaado, abuur kaloo ayaga xaggooda ka imaadayna la keeno. Abuurkaa dalka marka la keenana ee la beerana 50% inuusan baxaynin ama 30%, 40% wax ka yar inuu baxahayo. Waxaa baxana haddana uu tayadiisa ka sii liidato sida ayada. Marka waxaa lagu gaarsiin heer marka dambe in abuur laguu keeno mooyeene dalkaaga abuur aad ka soo saarato wax kuu beermaayo inuusan jirin, ood sugto abuur adoo beerihii haysta, dhulkii haysta, biyihii haysta, webiyaashii haysta. Marka waa istaraatiijiyad fog oo adduunka ay usii socoto oo aad iyo aad u fog. Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa in xeerkaas uu tilmaamayo maanta in abuurka dalka soo galayo iyo fertilizerska iyo chemicalada soo galayso in mid tayadeeda iyo waxtarkeeda dhammaan la hubinayo inay tahay. Wallahi waa wax la aad loo bogaadiyo. Dalkan wax soo saarkiisa dambe iyo mustaqbalkii dhulkeena iyo beeraheennana, insha Allahu dalku sida ma ahaanaye, waa dib baa loo noqon, beerihii iyo wax soo saarkii baa lagu noqone. Arrintaa ayada lagu bogaadiyo sharciga asagana sida ugu fudud in afarta buugna laisku keeno, sida ugu fududna lagu meelmariyo si uu u dhaqan galo. Sidaasaan soo jeedinaya. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.